Aadaan uga mahad celinaya warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, maxaa la yidhaahdaa, hawsha ay qaranka u hayso. Runtii maanta waxaan safar shaqo aan ku tagnay degmada Janaale, gobolka Shabeellada Hoose. Runtii sidaad og tahay, waddanka Soomaaliya waxaa ku dhuftay fatahaado iyo, maxaa la yidhaahdaa, daadad, kuwaasoo maaragtay dad iyo dunyada saameyn muuqata ku yeeshay. Runtii Janaale waxay ka tirsanayd deegaanada fatahaadahaas ay maaragtay saameynta xoogan ay maaragtay ku yeesheen. Sidoo kale waxaa iyadana maaragtay saameyn ku yeeshay deegaanka Janaale oo ay og tahay dhulbeereedka iyo kheyraadka maaragtay Ilaahay ku manaystay, kooxda khawaarijta ah ee maaragtay ummadan horumarkii iyo noloshii oo dhan kala dagaalamaysa, iyadana maaragtay saameyn iyo culays ayay maaragtay ay ku yeelatay noloshii dadka bini aadamka meesha ku noolaa. Runtii hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka oo maaragtay gudanaysa waajibaadkeeda ayaa halkaa waxay gaarsiisay tiro saddex jeer ah gargaar biniaadanimo oo loogu talagalay in dadkaas Soomaaliyeed waxna ay maaragtay ay dhibaateeyeen daadadkii iyo roobabkii, waxna argagixisadu ay maaragtay ay beerahoodii iyo noloshoodii ay dhibaateeyeen inay maaragtay ku caawiso. Runtii maanta waxaan ugu talagalnay halkaa gaarsiinay deeq isugu jirta dawo. Hore waxaan u gaarsiinay raashin tiro laba goora. Runtii daawadana sababtaan u gaarsiinay waxay ahayd adeega dadka ay haystaan oo xagga caafimaadka aada iyo aada u liita. Runtii waxyaabaha xaaladaha meesha ka jirana, xaalado badan oo kamidana maaragtay indheheena ayaan maaragtay kusoo aragnay. Taana waxaan rajeynaynaa inaan maaragtay aan sida ugu dhaqsiyaha badan uga jawaabno in allaale intaan wax ka qaban karno.
Waa gartay. Dhibaatada marka meesha ka jirta haddaad indhihiini aad ku soo arteen, mudane agaasime, idinkoo hay-addii SODMA ah, maxaad ku qiimayseen xaaladda bini'aadanimo ee meesha ka jirta? Gurmadka ilaa ay haddase ka hay-ad ahaan aad gaarsiinaysaan ma ku filan tahay dhibaatada meesha ka jirta?
Runtii waxaan ku qiimeynaa xaaladda meesha ka jirta xaalad aada iyo aada u adag, xaalad maaragtay dadka Soomaaliyeed ee magaalada jooga aysan maleysan karin ayaa meesha ka jirta. Runtii marka aad aragto isbitaalka ama xarun caafimaad, xarunta caafimaadka ee deegaanka ku taala markaa aragto, yacni aada iyo aad ayaad maaragtay ula makaagaysaa. Waxaan soo aragnay, maxaa la yidhaahdaa, hal sariir oo maaragtay sariiraha hooyooyinka ay ugu talagaleen inay ku umulaan, maxaa la yidhahdaa, qalabkii oo maaragtay aan u dhamaystirnayn, xitaa meesha lagu umulayo ma laha nalkii caadiga ahaa oo maaragtay qolalka ifinaya ma laha. Runtii dadka meeshaas degan dhibaato xoogana haysataa. Xaruntaa waxaa la ii sheegay in maaragtay ilaa dhowr iyo 20 tuulo oo ku hareereysan deegaanka Janaale adeeg caafimaad ay siiso. Haddii hooyada halkaas ku dhalaysa ay, maxaa la yidhaahdaa, ay ku adkaato xaaladda caafimaad ama ay u baahato in la qalo, waxaa ugu sokaysa magaalada Marka ayaa ugu sokaysa goob ay ka heli karto adeeg caafimaad oo u jirta in ay ku qiyaaseen dadka deegaanka 17 kilomitr ilaa 20 kilomitr. Arrintaas marka waxay taabanaysaa runtii nolosha iyo xaaladda bini aadamnimo iyo maaragtay insaannimo meesha ka jirta ayay maaragtay muujinaysaa waxa ay tahay. Gurmadka annaga aan gaarsiinayno, runtii gurmadka annaga aan gaarsiinayno waxa weye waa gurmad dhiig joojin ah ama caawimaad deg deg ah, laakiin caawimaadda joogtada waxaa laga rabaa dadka deegaanka, mas-uuliyiinta gobolka Shabeellada Hoose, maamulka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiinta qaranka Soomaaliyeed inay maaragtay si dhab ah ugu istaagaan sidii dadka masaakiinta ah ee Soomaaliyeed ee xaqa u leh adeega dowladnimada inay helaan, sidii maaragtay adeegyadaas loogu dhamaystiri lahaa. Mas-uuliyadda halkaas ayay maaragtay ay raaci doontaa haddii Ilaahay.
Waa gartay. Dadaaladiina xigay ee arrintaasi ku aadan, maadaama kormeerna aad samayseen oo aad ku soo samayseen magaaladii qeybeeda kala gedisan iyo sida ay u saameysay fatahaadii Eleno, qorshihiina xiga ee Janaale muxuu yahay?
Runtii waxaan qorsheynaynaa in aan maaragtay gurmadyo kale oo deg deg aan maaragtay gaarsiino oo maaragtay aan uga dhigno caawimaad deg dega. Runtii waxyaabaha aada iyo aad la yaabka u leh waxaa waaye dad badan oo maaragtay noloshoodu ay ku tiirsan tahay beerihii, haddana argagixisadu ay u diidan tahay inay wax beertaan, oo dadkii oo dhan ay ka cabanayaan. Maxaa la yidhaha, uu qofkii ku leeyahay aniga waa shaqaysan karaa, inaan shaqaystaan rabaa, laakiin waxaan ka shaqaysan karin nimanka la yidhaahdo argagixisada oo maaragtay maalmihii u dambeeyey ku jirta. Marka taa waxay keenaysaa in maaragtay dadkii ay mutaan in maaragtay gargaar la gaarsiiyo. Runtii in allaale intii karankeena waxaa qorsheynay in maaragtay gargaar badan aan maaragtay dadka aan maaragtay ku caawino. Shacbigana waxaan kula dardaaranay inay cadowga iska dulqaadaan oo muxuu ahaa cadowga u diidan nolosha iyo horumarka u diidan inay maaragtay iska dulqaadaan oo iska celiyaan si beerahoodii noloshooda maaragtay ay u tacbadaan. Taa ayaan ayagana maaragtay ka dalbanay oo ah xalka waara ee maaragtay mushkilada deegaankaas ka jirta.